Iminka waxaa barbarkayga taagan tababaraha ama macalinka kooxda Deep Wall oo maanta baraajo la galay kooxda dowladda hoose. Macalinka Deep Wall lagama badin ciyaari hore ilaa intuu biloomay koobka. Macalin, bal ka warran maanta ciyaartii maanta maxay kaaga dhigantay?
Walahi alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waan dadaalnay. Dadaalkaasaan doonina maanta inaan hogaanka xaadirino, walow ay weli ciyaar baaqi nagu sii tahay, haddana dadaalkii deqa waa qadarta rabbi inaan baraajeyno. Maanta annagaa wax dhalinay maalmihi iminka labadii ciyaarada hore annagaa wax baraajeynay, laakiin maanta annagaana la baraajiyey. Kubad wanaagsan waan soo bandhignay. Waxaan leeyahay ciyaartoyda kooxda iyo taageerayaasha iyo maamulka Cabdinuur iyo Xamse iyo Ayaale oo mar walba garab taagan, waxaan leeyahay idinkuna mahadsantihiin.
Way macalin, weli kaamay badin kooxdaadii hore aad macalin ku-xigeenka ka ahayd, bal maxay kaaga dhigantay tan maanta laftirkeedu?
Cabdixakiin, horta wallahi horta waa alxamdulilah rabbilcaalamiin oo koox kastaan kulan ka badiyey waxaan jecelahay inaan laga badin wareega dambe, weli aan bitigaan sii ilaashado. Haddii aan badi kari waayo already waa inaan baraajeeyaa, waayo dee waa 21 dhibcood hore aan hogaan wiiga hore kala yimi. Iminka waxaan jecelahay mar walba haddii aanan badi karayn kooxyada kolley waa laysoo adkeeyey, wareeg baa lasoo baa furmay. Dee kooxdii si walba mar sidii hore aan ugu tagnay si kasta adag baan ugu tegaynaa iminkana. Marka waxaan leenahay haddii xataa aanan badi karayn waa inaan baraajeynaa aakhirka.
Way macalin Tawakal, sidaan ogeyn waxaa jirtay inta badan lama aaminsanayn, laakiin maanta macalin Tawakal weli dhulka lama dhigin. Bal dadyowgii aan khibradaada aaminsanayn maxaad leedahay?
Wallahi horta Cabdixakiin, maalin horena waa kuu sheegay, waxaan ku uri dadka macallimiintan iminka joogta horta may soo arag kooda duhurnimo weli tababara may soo wada noqon dhammaantood. Anu samirkaa laakiin waa lahaa, waana soo noqday, waan ku-xigeen baan soo noqday. Marka horta khibraddu dee ilaa dee naabil waad garanaysaa, waan tababarahan soo ahaa, kubadeen badan baan ku dhex jiray. Marka horta khibrad aan tababarayaasha kale qaar lahayn baan leeyahay oo dee Ilaahay siiyey. Marka waxaan leeyahay horta Cumar Laarana dee iminka Cumar Maxoog, Cumar Maxoog si amaanaya weli Cumar Maxamed Axmed Ciise.
Way waxaan ognahay waxaa kaga hadhay laba ciyaarood baa kaga hadhay koobkii, welina waxaad ku haysaa 4 dhibcood. Bal rajo intee laga baad qabtaa? Dadyo badan waxay leeyihin waa laga badin karaa, bal rajo nooceed qabtaa?
Horta kubadda cagta waa wejiye badanta, marna waa laga badin, marna waa baraateysaa, marna waa inaad badisaa. Marka hadda horta kulan kasta waxaan Ilaahay kaga soo talagalnay Ilaahay guushana siiyo, aan guul kala baxno barta aanan weli dhinacayaga dhulka la dhigin, taana Ilaahay dee wuu noo aqbalaa. Marka hadda weli waxaan sii rajeynaya inaan sii badin doono insha Allah.
Kooxaha waxaad la leedahay Gaashaan iyo Haamaha haddaanan qaldanayn, bal rajahaan kooxahaas maxaad filanaysaa?
Wallaahi Maxamed Mustafe, Maxamed Mustafe horta waa ilaa xad buu adeeg yahay, cidina iskuma hadlaynayso. Waxaa leeyahay Maxamed Mustafe inagu bas horene Ilaahay carabkeena kala qaanta.
Way weli dhulka laguma dhigin oo unbeaten baad ku wadaa, walow guushiina u sii dhowdana koobka qaadid. Bal marka laga yimaado guuldarrada, waxaa la leeyahay Tawakal ma sii adkaysan doonaa guusha uu hanan doono koobka iyo unbeaten laga jabin?
Horta waxaan doonaya, horta anuu taariikh baan doonaya inaan dhigno insha Allah. Kooxdeeda dhammaantood aan ka midaysanay ilaa maamul, waxaan ka midaysanay horta inaan bit horyaal ku qaadno haddii Ilaahayna siiyo. Tiina Ilaahay nala garab taagan, waan weydiisanay 10 jeer iyo inka badanba. Marka waxaan rajeynayaa anugu inaan ambit ku qaado horyaalka haddaanu qaadayno insha Allah.